Waxa weeye waad fashilanteen.
Soo gaabi walaalo.
Waa inaan la iska celiyaa oo qabiil loo arkaa, waa inaan la iska celiyaa oo qabiil loo arkaa beelaha Direed. Dhegeyso, waa aragtideedaba, cidna kaga gaban maayo.
Qabiil ka saara.
Beelaha Direed dhegeyso.
Liyu booliska lagu cabso.
Isaaqow, Isaaqow, waxaan leeyahay beelaha Direed waa in la mideeyo, waa inaan saamigeena aan dowlad deegaanka Itoobiya waa inaan sheegno, dhahno beesha Etoobiya, waa inaan u sheegno, dacwad la gaarsiiyo, la dhaho ONLF-tu waa qabiil beelihii Soomaalida kaloo dhan leynaya.
Adeer.
Marka waa inaan reform lagu sameeyaa oo ciidanka totally Liyu Booliska la baabi'iya. Maxamuud xukuumaddana saamigan waa in dib loo hoos loo eega, waa in loo sheegaa akishaha akishe, waa in lala hadlaa ninka Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ee waxa weye ninkan Cagjar ee maxaan ku dhahaa Abiy Axmed la jooga, waa in loo yeedhaa oo waxa weye lala shiraa oo beelaha Diraad isku yimaadiin, Gaadsan, Gure, Gargara, Ciise, Garbuusi, Isaaq, waa in la isku yimaadaa, godol la fadhiistaa. Nimankan Daaroodii waxa weeye siduu Hawiye meel iskaga saaray waa meel iskaga saarnaa. Hawiye siduu meel iskaga saaray hadda Kismaayo iyo meelahaasaa meel laga saaray, Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud meel ka saaray. Marka nimankani waxa weeye waa niman qabiil iyo balaayo, haddaana meel la iska saarin waxa weeye wallahi problemka beelaha Direed waxa kala dafray waa Isaaq oo midnimada Soomaali baa tihiin, ininkoo Soomaalida ee baan reeraha iska celinaa beelaha Direed. Isaaqow, Soomaalinimadaada soo fadhiiso, mabda'a mabaadi'da soomaalinimada aad uga baxaysa reerka Daarood joojiya.
Insha Allah.
Reer Direed baa tihiin. Isaaqow, dirta la soo fadhiiso, cadkaaga reer Soomaaliyeed baa nahay, Soomaali baa nahay dhaha. Waxa weeye ininkaa beelaha Direed kala durkiyey oo waxa weye maanta inaa sidaa loo kala ugaarsado, sidii dibigii dibi saddexdii dibi loo ugaarsanayba Daaroodku inuu ugaarsanayaan hadduu beesha Isaaq ay soomaalinimada ka bixin.
Aan su-aal ku weydiiyey, dad meeshan inay isbahaysi gasho oo diree Daarood loo saaro oo kabaa la budka la iskula tunto.
De maxay tahay waa tiyo qabow lagu ugaarsanaya, kolba dibi kolba guri loo dhacay. Nimanka Daarood iyagoo isku duuban ayay maalina Giirbusi dilayaan, maalina Isaaq dilayaan, maalina waxay dilayaan dirta kale. Intaad adiguna aad waxa weeye aad ninka Direed aad kala maqan tihiin. Waxa weeye si guud baa in laisku yimaada. Nimankan si guud bay u dagaalamayaan, si guudna sida Hawiye si guud buu la dagaalamay.
Waa khalad in la dilo ma Samaroonta, waa dad wanaagsan.
Waana annaka kala saari masiin. Dhageyso, waxaa jooji, carruur ma niina ninka ogaaday waan ku sheegaa.
Ogaaso, ogaaso, taliya meega marna si saaxib.
Waan qaybinaynaa inoo soo afmeera insha Allah. Waxaan qabaa, eeg, matalan nimanka kan hadday noocan ku socdaan, haa, way tegaysaa isbahaysi bay tegaysaa, kabteeda meeday baa ka dhici doonta, sutidaa laysku qaban doonaa, akhriya adduun baa las sheegi doonaa, waa las dhici doonaa, waa las billiqsan doonaa. Dadku waxay naar naar baa meesha ka dhici doonta, waayo nimanka kan waxay ku socdaan baa ah inay dad
Waa sida magaca Dir bay diidan yahay nimankan Daarood inay israaco, Dirtu inay israacdo. Nimankan Daarood waxay doonayaan maalina Isaaq inay gaar u baxsadaan oo wax wey gaar u xasuuqaan, maalina inay dirta kale ay waxa weeye ay saas baawarkii wax xuduudda Direed inay midowdo oo la fahmo sida uu Dahawiyo iskaga ceshay ayay diidan yihiin nimanka Hawiye. Maanta nin Daarood hadduu nin Hawiyaa oo Habargeeda saasan, ninka Abgaal baa ka celinaya. Marka waxay fahmeen inayna kala ugaarsaan.
Macnaha ka Soomaali ahaan waxaan qabaa, eegada, inaan la gaadhin, inaan lafta la gaadhin.
Waayo
No Dee ugaaso saaxib, meega noo qaybi saaxib.
Oo dabcan War waa ku siinaynaa, noo kaadi, meega ku siinaynaa, degdeg badanaydaa imika gadaal baa kasoo gashay, insha Allah waa kuu qaybinaynaa.
Saaxib, hal nin baa hadlaya qolka caadi, asxaabta waa saaran tahay, hadalka hala
Waxaan qabaa insha Allah bahasha tan doqonnimadii dishay ummadda Soomaaliyeed in laga fogeeyaan qabaa. Nimanka kaliyu booliska reer ahaan uma nacayo anigu. Waxaanan ogahay waxa kale inay yihiin wax isku dhafan oo isku jira, laakiin dabaajiira.
Kaan sii degay inaad reexa baqaniyo.
Aad iyo aad aad baan ku salaaminada inay yihiin kuwo dabaajiira, aabbiyo hooyo ma lahayn, waxay ahaayeen iskuris bay ahaayeen. Taasaa keentay markaa inay kala garan waayaan maxasta, waayeelka, haweenka, oo ay baashiiba nooc kale ka dhigaan, in dadkii waxa weeye aqliga gaabnaana ay tusaan inay qabiil ahaan u dagaalamayaan. Marka way tegi doontaa haddaan laga qabanoo xal loo helin inay tagto isbahaysi oo qolyaha kan waxa weye aakhira loo diro, oo qolyaha xataa awoodi kari waaye qalbiga ka waxa weye nacaybshaha uga qaba qolyaha Liyu Booliska inay support gareeyaan oo ay taageeraan qolyaha waxa weye markaas ka caabinaya, iska celinaya. Marka qolo kasta oo Soomaaliyeed oo shacab ah oo lagu xadgudbo, anigu waxaan qabaa iska celiya, dhigta dhiigga u dara, hubka ka qaata, garaaca, daldala. Weliba waxa weeye dabcan sida ninka axmaarkaa loo dilo kale u dila, absolutely. Ha haddii adaabtiisii akhlaaqdii la iman waayeen, in la garaaco laga shaqaystaana waa qabaa. Soo dhow markaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Horta ugaaska waan salaamayaa iyo dee iyo
Gabadhaas in badan saarneed iyada mayka maxaa usii weydaysaa?
Dee way qaadan weydaa.
Walaal, laba erey aan idhaahdo.
Dukaada ku siinay lakii soo dhowow ladanay, ladan xaq ba u leedahay, iyadoo in badan bay saarnayd.
Qaada insha Allah, qofkiiba 5 daqiiqa ha qaato, ha soo kooba laakiin aad iyo aad.
Samatar iga xasuusin bay ahayd, xumaana u qaansaa.
Dhib male walaal, xaq buu leeyahay qof kastaaba, qofkii soo horreeyey xaq buu leeyahay, aad iyo aad.
Anigu hawl ba iska yareysto, waa iska dhegeysanaya.
Diida maxaad qabtaa adigu Aragtida nooca kan ama waxaad leedahay si kale ha looga guuro nimayo baasha jebinta ka daaya, xal ha la helo, nimanka kan meesha ha laga bedelo, niman kale oo maaquul ah oo soomaalinimada kuweynta ha lagu bedelo, maadir iyo Daarood ha tagtaad leedahay, aragti nooceed qabta?
Anigo Dir iyo Daarood iyo waxay tegi doontaba garan mayna, laakiin hadda Liyu Booliskaasaa wadanka ka shaqeeya iyo Mustafa Cagjar systemkaasaa ka shaqeeya, ma fahanteen? Systemkaasaa lagu maamulaa laguna maamulaya. Annaga waana lalaaya 24 hours, ma fahantay? Dee laba qabiiloo
Marka waxaad leedahay wax kale ku raaxaysano, dilkani waa iska dhacaa, cid walba ku dhacay, maxaan ku diidaynaa inay nimankan ina baabis dhiiggeena banaystaan?
Haa, saasaan leeyahay anu, nabadgelyada wax ka macaan ma jirto.
Okay, waad mahadsan tahay. Bal anna laba ere aan idhaahdo.
Doo dhow adiguna.
Waa idin salaamayaa horta marka u horeysa dhammaantiinba.
Wacalaykum salaam.
Marka labaad, horta dee markaynu geela horeyna baa layidhi goryo hees ha u qaadin.
Aad iyo aad. Shimbirayo heesa ma kaga dhignaaba shimbirayo heesa?
Ka waataan diidanahay markaynu meel ka hadlayno in meelo kale iyo Hawiyaa tan dilay iyo Daarood baa Xamar laga saaray iyo yacni maaha wax inoo yaalle. Waxaynu ka hadlaynaa arrinka maanta taagan ee ka taagan dowlad deegaankii Soomaalida wixii la odhan jiray iyo dhibta ka soo korodhay iyo wejiga ay leedahay. Marka nin walbaaba dee isagu dhinacuu doono maskaxdiisa ha u qaado. Run marka lagu wada hadlo, sida aad ku bilaabtay brogaraamku waa si saxa.
Aad iyo aad.
In lagu leexiyaa waa wax ee dee waa shay dee mamnuuc ah oo program war waxay taargetkeenu Liyu Boolisku Ogaadeenna uma aabba yeelo, Isaaqna uma, Dirna uma aabba yeelo, Samaroona uma aabba yeelo.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku sameeyey reeraha Ogaadeen, ilmaadeerayaalow oo walaalayaalow, runta markaynu ku hadalno, ciduu ku sameeyey ma laha. Waxay noqotay dib u qaramayntii nimankii ONF la odhan jiray ayaa lagu eeday inay yihiin Ogaadeen oo la qarameeyey. Iyagoo keliya maaha e xilligaa waxa go'aan dowladdu ka soo baxay ciidamo iyo jabhadihii hubaysnaa dhammaantood in
Raaca tobanka inoo gaarsiiya saaxiibayaal, please, aad iyo aad.
In buuraha laga soo dejiyo oo la qarameeyo oo ciidamada lagu daro, whatever they are, cidday doonaan ha ahaadaane. Marka waxa weeye dab aan kuu dhoweyn waniyo gurigaaga laguma qabto. Reerka lagu yidhaahdo Daarood ama Ogaadeen ama Abus, cidduu doonaha ka noqde,
Aad iyo aad.
Ma aha Liyu Bolis waa la wada leeyahay, ha lagu kala bato.
Aad iyo aad.
Ha lagu kala bato, In yar ha laysdheeraado.
Laakiin dadka qayb baa qabtaa inay soc yihiin oo Ogaadeen keliya yihiin.
Waa ka saara dhan niyadiinna, Dir ugama badna ee deegaankooda ayay iyagu ugu badan yihiin Liyu Booliska. Marka ka daaya Ogaadeen ha lala dagaalamo iyo Abuskuul ha lala dagaalamo iyo irir ahaan aan isku urursanayno dagaalano, ma aha sidaa. War Liyu Boolisku wuxuu ku taagan yahay jidkii ugu xumaa ee dowladnimo ku baabi'i jirtay. Waa jidka marka ay bulshada aad u tahay direeska u xidhan tahay kaa hor timaado, quwad kasta lahawsiyaad barro cid ka xoog weyne aanay jirin bay Isaaqoo jilib yar oo ka mida Soomaali ka hor yimaadeen oo dee waa kii baaba'ay. Marka ay cidda aad direeska u xidhan tahay cadaalad darro tirsato oo waxba laga hoos qaadi waayo, maamulkaasi wuu dumaa.
Aad iyo aad. Markaa dariiqii bay hayaan baad leedahay.
Marka dariiqii bay hayaane, ha ka duwina oo ha u samaynina saaxiib uu xoog ku yeesho oo markaad tiraahdo Daarood baana laynaya, dee Daarood Liyu Boolis buu kugu soo raacaya oo kugu noqonaya. Laakiin markaad xaqiiqada isu tustaan oo ogaadeen tuu ku sameeyey aanu inagu samaynin, beelahan aanu ka soo jeedo ee weliba cabanaya haddaan ka mid ahay, weliba reeraha ugu badan baan ka mid ahay Itoobiya dega.
Marka kuwan imika waxaa la gaadhsiiyey buri sidaan baad leedahay oo qolyahaasaba xanuunka ku badnaa.
War ka daaya, ka daaya, yaynaan reeraynin Liyu Booliska.
Aynu tusno maca central governmentka Etoobiya. Etoobiya waxay ku dhaqantaa saddexda system ee adduunka lagaga xukumo mid ka mid ay ku dhaqantaa. Waxaa la yidhaahdaa traditional government iyo kingdom government iyo law and order government. Dowladuhu waa saddexda adduunku ee United Nationka iyo Heeg aqoonsan tahay. Etoobiya waxay ku dhaqantaa sharciga la yidhaahdo law and order. Dowladaha waxaa hogaamiya Maraykanka, Faransiiska ku xiga. Dowladahaasi waxaa la yidhahdaa law and order, sharcigaa sarreeya. Dowladana waa dowladaha la yidhaahdo traditional government, waa dowladaha isu tago, laba gobol oo isku biiray ee qabaa'il meel ku heshiiyey.